Baa la garaacaya, adigu waxaad ka hadlaysaa waxbaa mucaarad iyo waxaas.
Caabiyow, Ma dunidan imika lasii rushaynaya ayada habeen barhka waarniya uu kor u guur, kor u guur, ku soco, ku soco.
Mid eeda mid reer daayira Burco joogaan maanta la hadla meherada, markaasna xabad maaxa laygama iibsan buu yiri, suuq la'aan baa igu dhacday. Liibaan buu habaaraya, laakiin waxaan ku raacaa dalka faraha ka qaad.
Ha ka qaadde, ka qaadde, ka ducaysta dhe imika ka ducaysta.
Ee Somaliland oo badan TikToka soo dhigay baa jira oo Somaliland wax lagu eryanayo. Daahir Cali Suqolkiisa haddaad
Sagaashankii baa ugu horreysay bay yidhahdeen siyaasadda, bal beentay naga sheegayaan daya.
Haddaad 90-kii waa runtood, mar haddii iyagu intaa aaminsan yihiin siday kula tahay weeye, dhib malaha. Waxaa marka jirta waxyaabo badan oo lawada baa jirta. Arrintan Liibaan ma ahan arrin iska yimid oo meesha yani ka samaynaya ma ahan. Anigu waxay la tahay xaqiiq ahaan Liibaan inuu wadan u shaqaynayo waxyaabaha noocaana inuu sidaa lacag ugu qaadanayo.
Adigu ma waxaad u aragtaa iminka inuu wadani u shaqaynayo? Sidaad u aragtaa arrintan, injineer?
Balfin weeye, waa balfin, sheekay balfinayaan, sheekooyin jiray balfinayaan, sheekooyin soo socday balfinayaan, arrimahan oo dhan sheekooyin baa lagu balfinayaa.
Hawlo waaweyn baa la kala kicinayaa.
Hawlo waaweyn baa socda, MOUD baa soo socota. Waxaa laga yaabaa ciidamadii Laascaanood ku xirnaa in qaar la laayo oo maxkamada la saaro. Waxaa la doonayaa Habar Yunis iyo Habar Jeclo in la isku diro oo dagaal la dhex dhigo. Liibaan keliya lama soo marin.
Halkaa inaadeer horta dadka qaar
Liibaan keliya lama soo dhex marin, Qadanqaran baa lasoo dhex maray. Ninkan yar ee magaca sakaraadka la baxay ee reer Daahir, anuu magaciisa saxda inaan bartaan jeclaa, wax qooqan iyo xoolaha qooqe ma garanaysa, wax orgoonaya kala garan maayo. Ninkan la yira waa orgoonaya la baxay ee Garoowe jooga, ee Qadanqaran reerkii qabaylo jooga, seediyadeed iyo dumaashiyadeed la jooga, ee meesha kasoo meesha kasoo
War caabi caabi baa caabi baa u abtiya, iska ilaaliyan caabi ku dilina.
War anagu jin manihin, abti baan u nahay, ma isagaa naga abti adeerba waa u nahay. Macerkaanu ka nimid caabi xaguu nagaga xigaa? Ninkaa hawshiisa markaad eegtid, Qadanqaran markaad eegtid,
Islaam buuran buu la joogay maantana, waaba yaabe.
Waxaasoo dhan markaad isku dartid
Ilaahay kobanka ugu soo qorayeen baan qosl.
Waxaasoo dhan markaad fiirisid oo aad isla eegtid, laba qorshaa ka soo baxaya: in Habar Yunis iyo Habar Jeclo nacayb lagu kala dhex abuuro oo nimanka Habar Yunis iyo Habar Jeclo maaragtay nacayb lagu dul abuuro, in Habar Awashir iyo Habar Jecladii loo sheego waa laydin sixray oo maaxdii baa laydinku sixra loogu sheekeeyo, in qoladan meesha joogta ee mataqaanaa xilka joogta in laga dhigo qolo meeshaba sixir ku timid ee aan doorasho ku imaanin. Waxaasoo dhan waxa weeye qarnimada Somaliland baa aakhirka dumisteedu ka shaqaynaysaa. Liibaan shalay Mahdi Guuleed buu la shaqaynayay, Xamar buu joogay, Garowana waa kii joogay. Yarkan hadda soo hadlaya Garow buu joogaa, waa kii calanka Soomaaliya isagoo dhunkanaya lasoo sawiray. Khadan Qaran waa inanteennii, laakiin de waana laka qabaa, reerka inaga qaba waa reer Garowe weeye oo maaragtay halkaasay joogtaa. Waad arkaysa Fahiimo Quujaa soo hadashay, iyada laftigeedu arrinkan ka hadashay oo si uga hadashay. Waxaasoo dhan marka isku soo dar, reer Sheekh Isxaaq in la isku dilaa la doonayaa. Xaqiiqada meesha taala waa intaas weeye: in la isku dilo, la isku diro, la isku baabi'iyo, ay mataqaanaa dee lafaha kala siibtaan baa la doonayaa. Haddii reer Sheekh Isxaaq la isku dilo oo maaragtay bahalkii la isku baabi'iyana, Somaliland iyo qarannimadeedii dee waxa weeye dhaawac weyn baa gaaraya, oo cidda maanta Somaliland ilaalinaysa ee hortaagan ee dadka oo dhan ba ay leeyihiin beesha dhaxaa meesha waxaan qabta ay leeyihiin waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Inkastoo anugu aaminsanahay reer Somaliland, dadka maanta Somaliland jooga shaqada ka haya, reerku doona ha ahaado, nin walba inuu jecel yahay nabadana inuu ku noolaado, ubadkiisuna nabad inay wax ku bartaan, gurigiisa isagoo ammaana inuu kasoo tooso, ammaana inuu kusoo noqdo. Taas anigu waan aaminsanahay. Moorisow, caaqilka reer Sheekh Isxaaq faraha ka qaadin adeer. Ninkaasi G36 waa ka gudbay, G8 buu marayaa hadda, reer Shaqsaaq buu caqil u yahay. Marka G8 kaas ninkaa faraha ka qaad, nin kale waxba ina kala gaaraya. Berigii hore wadiga saa difaaci jiray. Waxa weye marka in marka
Injineer, wax yar sugin adeer. Injineer Yuusuf Reebow, magac ku soo qoro haddaad doonaysa dadka inaad la doodana. Intaad kor soo fuusho magacna ku soo qoro. Habeen walba farahan kaa xidhaa, halkaas samuuradaasaa u dhex arartaa. Qof baa tahay magaciisii intuu ka yimi doonaya halkan inaan la garanoo waxaan ku dhex arara. Block baan ku saaraya haddii kale. Ku soco inaad.
Block, mar haddii username uu soo saarta block baa la saaraa. Miyaa la wareejiyaa? Magaca kale ku kaalaynaadeen, anaaba block ku saaray. Marka arrintan waa arrin marka hawshaa la doonayo in reerka la isku dira, la doonayo in dagaal iyo nacayb qabyaaladeed in la sameeyo. Maxaad ku caddaynaysaa haddaad rag xisbiga Wadani ka tirsanaa oo caan ahaabaa baxay, Xamarna tegey, cadaawaddii ugu darnaydna Somaliland u qaaday? Cabdirasaaq Teera ka mid ahaa, ninkan mataqaanaa Bakayla ka mid ahaa, kuwa gudaha joogay oo mataqaanaa ay Bashaaro Baandiya ku jiraana way jireen oo way ka mid bay ahaayeen. Dadkaasi sababta ay waxaasoo dhan ay u sameynayeen waxay ahayd waa qabyaalo darteed bay u sameynayeen. Waa maxaa adeerkii looga guulaystay bay ay waxaasoo dhan u sameynayeen. Haddana waxaa la doonayaa, maadaama raggaasi ay wax badan qabteen, in raggii rag u dhigma laga helo, Habar Jecla iyo Habar Awal laga helo, oo iyagana Xamar la geeyo oo maaragtay dad isku xiran ay noqdaan. Marka dowladdanna rag badan oo xilal waaweyn ka haya baa jira oo Xamar ku xiran, oo Mahdi Guuleed raguu sameeyey baa jira oo xisbiga Wadani ka tirsan. Ninka wasaaradda mataqaanaa madaxtooyada joogaa ka mid ah, jaamacan hadda la haystaa ka mid ah. Dadkaasoo dhan marka fiirisid waa dad ku talagalay inay isqaybiyaan. Liibaan wuxuu ku fiican yahay kicinta dadka. Kan yare imika meesha lasoo ciyaarsiiya, isaga laftigiisa waa lasoo habeeyey, Xamar buu tegey, waxba kicinta dadku ku habida. Marka dadkan marka waxaa loo adeegsanayaa, hadday kursigii ku guulaysteen, taalantiga ay lahaayeen lama seexanayaan oo laleeyahay hurda, adeerkii waa guulaystay, hurda lama oranaye. Brograam kale oo ay ku shaqeeyaan baa loo sameynaya. Brograamkiina way bilaabeen. Ninka rabay inuu adeerkii madaxweyne noqdo maanta maxaa ka qaylisiinaya? Shalay wuxuu lahaa wax kale ma doonaya anigu, ninkaa un kursiga hala geeya, wax kale ma doonaya. Kursigiisoo lama geyn. Haa, adeerta imika maxaa ku haya? Muuji. Ninkan taalanti buu leeyahay, taalantigiisuna waa inuu dadka isku gubo. Taalanti buu leeyahay, jabhad buu sameeyey Gacan Libaax la yiraahdo, dad laysay buu sameeyey. Taalantigiisaas marka rag kalea ka iibsanaya. Waxaa ka iibsanaya Xamar baa ka iibsanaysa, Nisaa ka iibsanaysa, balaayo dhan baa ka iibsanaysa. Rag isaga ka soo horjeedana waa la samaynaya. Saas darteed qof kastoo reer Somaliland oo Somaliland u naxaya oo nabadgelyadeeda u naxaya oo inay siday tahay kasii wanaagsanaato doonaya waa inuu ka digtoonaadaa dadka noocaas oo kalea. Waa inaan waxyaabaha noocaana uusan ku dhex qasbin oo faraha maaragtay baalkii uu kala baxo. Dadkan iminka aan ka hadlayo qabaa'ilo badan bay kasoo jeedaan, shaqo iskuma laha, laakiin way tiro badan yihiin, reer kastana waa leeyihiin. Dadkaa ka fogaada. Nin shalay Xamar jooga isku soo sawiray, Garowga maanta jooga calankii Soomaaliya isku sawiraya baa laleeyahay maaragtay waxa weeye waa ayaa loo cararaya oo loo kala ordaya. War qarannimadaadii dalkaagii buu macnaha inuu xitaa iibsaday oo shaqaale yahay oo reera isku diraya baa suuragala. Inaad taageertid maaha, inaad la hadashidna maaha. Looma baahna marka in waxaa noocana la isku wareeriye maaha. Ninka maanta kule maaragtay reerkii oo dhanba waaban sixirnayba. Marka maxaad leedahay? Hebelo waa lagu sixray, dagaalan miya?
Adiguma waxa yacni iminka filimadan uu ninkani wado waa musalsal dadka la jeedinaya baad yacni adigu
Ilka abeeso hoos bay ka xariiraan. Etoobiya waxbaa ka soo socda. Ciidamadii mataqaana xirnaa, saraakiishan xirnaa, waxaa laga yaabaa mar dhow in maxkamada been inta la geeyo lagu xukumo.
Waxyaabo badan baa soo socda, waxaasoo dhanna.
Ikaad injineerow, ciidamadeenna cadowgeenna haysta halkan musalsalkana dhexdeenna qayb waa musalsal isku diris ah, qaybna waa dadkaa la jeedinaya. Eg, waa dadku siduunan hal mid u noqon oo aynan focuska u saarin dowladda oo ama lagu buushgarayn ciidamadii soo furo, ciidamaad naga soo days, ciidamaad naga sii daysay, ama lagu ilaaliyo sharciga dowladdii. Ila dadka shacabkii dowladda sharcigay ku ilaalisaayo, hadibidki way ilaalisaa dowladda, dowladda sheegtaa. Marka waa bulaan siyaasadeed oo dadka lagaga jahaynayo dowladdu borogaraamadeeda ay fulinayso ama wixii ka xumaaday oo kale borogaraamada lagu fulinayo. Bal ku soco.
Way samaynaysaa oo dowladdu markay rabto inay wax qaldan samayso, dee dadkii soo jeedo oo bilaa camal ahoo waxay ku mashquulsan yihiin aanay jirin, yacni waxba ma samaynayso. Marka hore dadkaa la mashquulinayaa, kubad weyn baa dadka lasoo dhex dhigayaa, marba dhinac bay u laagayaan, markay daalaan iyagoo yaro fadhiyana waa laga shaqaysanayaa. Iminka berigii dhaweed ee ciidanka askarta Garowe loo dirahayay, waxbaynu ku mashquulsanayn, ma xusuusataan waxaynu ku mashquulsanayn?
Waa wixii imka waan ilowsanay in layna mashquuliyo, laakiin waan garanaya.
Inaynu mashquulsanayn ma ogtihiin? Waxbaynu ku mashquulsanayn, waxaynu ku mashquulsanayn ma xusuusataan?
Maya, laakiin inaynu mashquul ahayn waan garanaya, laakiin wixii wuxuu ahaa ma garanayo.
Annagoo mashquulaba ciidamadii diyaaradda la saaray. 2 cisho ka hor baan ogaanay markii diyaaradda ayaa warku soo galay. Bil baana laga shaqaynayay, bil baana hawsha la waday, wax wara maynayna. Marka waa la mashquulinaya, waxa la idinka mashquulinaya marka waa inaad fahamtaan.
I think waxaynu ku mashquulay ma arrintii Laascaanood bay ahayd? Arrinta Laascaanood before waxbaa laynagu mashquuliyey markii nimankii imanayeen ra'iisul wasaarihii iyo wixii waxbaa ayaamahaana waxbaa laynagu mashquuliyey, wuxuu ahaa ma garanayo.
Waxaynu ku mashquulsanayn wasiiradaynu ku mashquulsanayn
Mashquulsanayn askartii loo qaaday Muqdisho.
Askar Muqdisho loo qaado waynu ku mashquulsanayn, golaha wasiirada waynu ku mashquulsanayn, waxaynu ku mashquulsanayn xitaa safarkii, xataa arrinka Dawacaley. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen mashaariic isdaba xigxiga bay ahaayeen oo sakaraada kulligood, mid kasta midka kale ka sakaraadsan yahay bay ahayd. Haddana waa lagu mashquulinayaa. Marka dadka markay rabo in la isku dirana oo reeraha in la isku guba la rabana, laba dariiq baa la maraa, laba dariiq baa la maraa. Dariiq waa dariiqa mataqaanaa cuqaasha iyo nimanka.
Ciidamada Qaramaynta haddaan gartay, waxaa laynagu mashquuliyey ciidamada la qaramaynaya.
Qaramaynta ciidankuna ciidankana waynu ku jeednay. Marka dadka marka la rabo in la isku diro, labaa la adeegsanayaa. Salaadiinta waa la adeegsadaa. Nimanka waddan xilka inaan iman ka hor salaadiintay aada u adeegsadeenoo suldaan kasta waad ogeydeenoo intuu waa dad milyan milyan followerskooda uu gaaraya weyaan. Marka waa dad dadka kala fogeynaya weeyaan. Hadalkaygan ayaa loo arkay reer gooni inaan hadal hayo, macnaheedu ma ahan war maanta haddii Somaliland dunto, Garxajisna way ka duntay, Habar Jeclana way ka duntay, Habar Awalna way ka duntay, Samaroonna way ka duntay, Hartina way ka duntay.
Dowladdu waa dee ila reer ma khusaysa arrimahan.
Haddii Somaliland ay dunto, waxaan ka hadlaya waa Somaliland. Somaliland reer kasta way ka duntay oo reer Somaliland. Nabadeedu reer kasta way ka dumaysaa oo reer Somaliland. Horumarka iyo ganacsiga iyo waxay haystaan reer kasta way ka dumaysaa. Yani muhiimaddu waa taa weeyaan. Adigu marka haddaad isku aragtid ninka meesha jooga hebele lala hadlayo, annagaan isku reernahay, innagaan isku reernahay, dadka haddaad yani ka fikiraysid, taa waa qalad weeyaan. Muhiimaddu waxa weeye shaksi ha difaacin, dalka difaaca. Waxaa laga yaaba ragga maanta aan ka hadlayay inankan hadda koranka iyo wuxuu sheeganaya garan maaye, dee awow baan u ahaa anigu, aad baan isugu dhowna haddana.
Warda adiguna waad sii xumaysay wixii.
Magaciisa saxda ii sheeg, haddii kale mar magac baan ugu yeeri.
Koranka kii ka fiicnaa.
Ma koran baa la yidhahdaa?
Suhayb.
Qooqaagu doonaya wallahi waa
Suhayb Suhayb.
Okay,
Ha, magaciisa saxda ii sheega. Markaad magaciisa saxda ii sheegtaan.
Wallahi anigu ma garanayo qooqaa, waa unagu qooqaa ubaynu baranay.
Suhayb, Suhayb bay leeyihin, Suhayb.
Waa Suhayb, Suhayb magaciisu Suhayb, waa Suhayb.
Mise Subayr?
Ha, Suhayb, ha, Suhayb.
Subayr. Subayr, Subayr.
Subayr weeye, Subayr.
Ha, Subayr mise Suhayb garan maaye adigu.
Magacii waad inaga xumaysay, koron baad ka dhigtay kor.
Waxaan ka hadlay macnaheedu waxa weeye qabyaalad ma aha. Waxa weeye
Muuminow soo qabso, muuminow wallahi.
Shalayna maaragtay bahalkii NNN Xamar buu joogay maalintuu shalay markuu Xamar joogay uu Sheekh Shariif la kulmayey oo Mahad Salaad uu la kulmay oo maaragtay
Yow, anigu arrimaha waxba kamaan ogeyn, laakiin arrimahaas hadday jiraan yarka tuushka u xalaalay tuushka.
Facebookiina soo arka, Facebookiina soo arka. Mida kale, dalkuuba ceebeynaya ninka kule Hargeysa nabadgelye ku joogi waayo ee Garow baan nabad ku joogayaayo markaasaan kasoo caytamaya halkaa kasoo turorogleya. Waa riwaayad caadiya, riwaayad sideeda u masaxan weeyaan. Marka muhiimad marka waxa weeye, war dadka noocaasa iska ilaaliya. Waa dadka meelaha laydinka soo geli karo, waa midi laba seef laba afla weeyaan. Waana runoo nin wariye ah oo 1 milyan oo followerisa haysta ayaa wuxuu wareysanaya nin jabhad shalay ahaan jiray. Markaasoo kaasna wuxuu u sheegaya, wuxuu le annagu Isaaqaba ma nihinee Harti baan nahay, kuwaas kalaa walaalaynu nahay, kuwaan malaha been baanu iska ahayn oo fureen. Waa taqaanaa soo maa?
Waan garanaya, waa teeru ahaa kii wareysanayay, soo maaha?
Ninka Oo fureen ninka ka duuba hadalkaas ma garanaysaan yuu ahaa?
Ina Bakayle.
Ololihii Ololihii, haa, ololihii 17-kii xisbiga Wadani buu ololihiisa ku jiray oo qayb ka ahaa.
Ina Bakayle.
Waxba ma dhaamo koranku ninkaa, waxba ma dhaamo liibaana kaa, wax ma dhaamo. Naga ilaaliya, innagoo dhan naga ilaaliya.
Dee laakiin inamada reerahoodu waxay lahaayeen waa madaxe, maxaad adigu kaaga weeryanaysaa? Weliba adiga kaa waa baraasna, maxaad weeryanaysaa? Ha iska soo daaqe.
Marka mafahiimo quujaan ayaan raacaa, masaas adigu leedahay?
Dee maya, sawtay salaadiin midhan nimankaasi, sawtay salaadiinta iyo madaxda wada ahaayeen, adigu kaaga magac usoo bixi. Dee imka
Kale hoosaan idinka tegayaaye, anigu waxaad odhan lahaa inankan waa inay iska tegey kuwii dembiyada dalka ka galay ee waxaasoo balaayaa galay baa dalkii joogaan, ciiba la hadlin, waabase inan yaroo xaafad iska tegey. Marka wax weynanu kaga mashquulno mabala. Carruurtana markay yaryar tahay way sawiraano, waxay ka miidiyahan iyo sawirkan iyo garayskooda iyo
Maya, eeg, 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 Sabrine.
Sabrine. Sabrine, waxaan ku leeyahay Bakaylaba inan yar buu reerkiisa u yahay walaal, weli muu qaangaarin xitaa.
Eeg, problemka jira waxa weeye.
Inankani 2017-kii buu dhashay, waa ilmo yar, waa caruur.
Mee Saabrinay.
17-kii anigu wax yar iga yar yahay aniga laftiga 11-kii baa dhashay.
Horta eeg, aniga qisada iga caji iga iga waa qisada eeg, aniga cajiibka ay waxa weeye, haddaan maanta is idhaahdo, haddaan anigu anoo Somaliland dara wadankii ka dego oo aan damco inaan iminka wasiirada isla soo sawiro iyo madaxda, dee ma helaayo time, yacni ma helaayo inankani, yacni iyaga iyo dadkan madaxdan Soomaaliya isla soo sawirta, halkay yacni wadada loo maraa halkay taalla? Wadanka weligaya waanu joogi jiray, madaxda maanu arki jirno, meel loo maraba maanu aqoone. Halkee loo marayaa madaxdan haddii qof
Madaxda koonfurta way iska jiiba, waxay leeyihin qof Somaliland daraho caan ah isla sawira.
Waxba ma jiraan.
Islama sawiraan inta badan kuween islama sawiraan wallahi, kuween Muuse aragteen oo isla sawiri jiray.
Waxba kama jiraan. Madaxda Soomaalida bal adigu waa kaa imika
Cirana isagoo isla sawira ma arag anigu. Marka anigu waxay daran lahaa waxa wax weyn inagaa wax weynba ka dhigayna.
Saabrinay, bal horta Saabrinay, eg, anigu waxaan jeclay qolka sida horta loo soo kala horreey baan dadkana u kala hagaa. Qolkana topigiisu maaha wallahi qolal kale iskaga sheekaysto, waa inaad bahlaysataan. Yacni eg, tusaala inankan lagu bixinayo waa tusaale. Arrimahana shaki way leeyihiin. Annagu waa inankayagii, ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin haddii sawiradaasi jiraan, dee yacni anigu runtii maan ogeyn sawiradaasi inay jiraan.
Baa soo riixaya, waa run. Dad aan inaga ahayn baa soo riixaya oo isla Somaliland isku daray, laakiin waxba inaga qaadi maayo. Daahir Calasow iyo islaantii Heblaayo Quuje iyo waxaasaa wax ka deeyo oo isla Somaliland isku dira. Iskumana dirmayno, weligana inaan isku dirmaynin. Maxaa la yidhahdaa, Liibaan Cadaalna ha iska hadlo. Wixii uu ku hadli jiray berigii horena anigu ma dhegaysan jiray, iminkana ha iska hadlo, ha iska shubo, ha ku nafiso. Waa nin soo xanaaqay, ha nafiso. Markaa hore inoo wada.
Somaliland ictiraafkeedu waa maasha Allah. Iminka waa ictiraafkan waxaynu ku keenaynaa biyo maaxa baynu qaybinaynaayo, maasha Allah. Iyo markaa hawshu waa iska dhanta, iska fadhiista.
Ujeedada hadalladan waxay ku soo baxayaan waxyaabahan laydinku mashquulinaya maalayacniga ah. Ka digtoonaada, yaan qabiilnimo laydisuku kiindirin, yaan laysku kiin garaacin. Arrimahan meel fog baa laga soo riixay. Wayna horta fahantaan ujeedada arrimahani ku yimaadeen. Tusaalaa lagu bixinaya. Markaa injineerow, ku soco.
May, waa anigu ujeedadoodu waxay ahayd anu dalkan ugama baqayo in cadow dibadda intuu kusoo duulo uu ka guuleysto, ugama baqayo. Waxaan uga baqayaa keliya in dhexdeena laga tooso. Dhexdeena in laga toosana markii dhoweydna waxay ku dhacday dad noocaas oo kalea la adeegsaday. Iminkana dadkii waa la adeegsan karayaa, yani waa fursad jirta. Ninkaa la adeegsanaya marka ama adeerkay ha dhalo ama eedaday ha dhasho ama anigu awowaha u ahaado, shaqo kuma lihi, sababtoo ah shaksi dalkaa ka weyn, shaksi dalkaa ka weyn. Afweynaba rag baa la socday, muhiimad badan ma laha. Marka taasi waa ta guud weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay yara adag tahay in waxaanay u arkaan wax hoose. Inta badan dadkeennu markaa u sheegtid dalka innaga laftigeena dalka mararka qaar cadow ku ah oo qayb inaga mida cadow ku ah, dadku kuma yaabayaanoo qof reer eryanayo kuu arkayaanoo waa waxa iminka Ibraahim Caydiid haysta ee magacyada badan loogu bixiyey. Exactly waa intaa waxa uu ka hadlay, intaasoo kale un weeye. Ta xigta, kama hadli karaysid gudahaaga wacyiga dalkaaga haddaadan ilaashin karin oo aadan xifdin karaynin. Adduun kale iyo siyaasad kale oo adduunka iyo xisaabtankeedu waxa weeye waa wax iska fudud bay noqonaysaa, muhiim ma lahan. Marka safarka madaxweynuhu Etoobiya uu ku tegayo safar wanaagsan Allah ka dhigo. Etoobiya kolley arrintii MOU-da in ay soo hadal qaadayso ama safarkaasi qayb ka mida uu noqonayso waa suuragal. Dowladdan markaa kolley Ismaaciil Cumar Geelle waa kii ay kulmeen, way soo kala tageen, caray kusoo kala tageen Kenya.
Horta arrintaa maxaynu ku caddaynaynaa? Maxaa feedback halkaa ka soo noqday, injineerkow?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cira inay soo kala tageen waxaa caddaynaysa Ismaaciil markuu Cira kasoo tegay kadib, Ismaaciil waa kii la hadlay wargeyska The Reporterka afkiisa qeybta Faransiiska, waa kii la hadlay oo dee Imaaraadka aad iyo aad iyo aad iyo aad u maagay. Midda labaad, Ismaaciil iminka
Uu maagay dhe, uu maagay Imaaraadka isaga Ismaaciil Cumar Geellaa maagay.
Ismaaciil laga saaro waddanka. Ismaaciilna wuxuu codsaday waxa ahayd DP World waddanka laga saaro. Marka Jabuuti iyo Somaliland hadda ma fiicna. Ciro iyo Cumar Geelena imika siyaasadduba kusoo kala tageen. Haddii Jabuuti Etoobiya maanta heshiis wanaagsan lala galo, wax weyn baa kasoo bixi karaya.
Ismaaciil Cudar Geelle weye magaciisa, haylaawina. Ismaaciil Cudur Geellaa loo bixiyey.
Ha, may, ninkaas waa iska sidaa. Xaggan Etoobiya haddii ku dhaca intaa la eg yeelato oo heshiiskii siduu ahaa ay u fuliso, waa wax wanaagsan weeye. Ta xigtana, Itoobiyaanku hadday yidhahdaan anagu mathalan oo kale tusaale waxaan doonaynaa heshiis bilaa ictiraaf ah, anu u malayn maayo dowladdu inay samayn karayso ama maaragtay ku dhaca intaas la eg inay samayn karayso.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin dowladdu arrimo noocaasa bay wadaa, walba deked kalaa la siinayaa oo Etoobiya ay dhisanaysaa. Arrimahaasi miyay suuragal noqon karaan?
Dekeda marka miyaa la siinayaa mise waa laga kiraynayaa?
Maya, waa laga kireeyey.
Maxay noqonaysaa?
Laakiin dee deked kale, adigu dukaankaaga in dukaan laga dul furo madanbaaba kugu jirtaba.
Suuragal ma noqonayso. Markaas waxay noqonaysaa dekedihii Xasan Sheekh uu u saxiixay mid ka mid a in Somaliland ay ogolaatay bay noqonaysaa. Somaliland inay ogolaatay maamul goboleed inay tahay bay noqonaysaa. Marka ma suuragal ma noqonayso. Midda xigta, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisa iyo waana isku xiran yihiin. Ismaaciil maba ogolaba Badda Cas in laga siiyo deked, laga siiyo Etoobiya, laga siiyo.
Waan garta.
Ismaaciil haddii maanta la yidhaahdo Etoobiya deked ha la siiyo, wuxuu ka xigaa inuu isagu uu ku Eritrea ku biiro, isaga iyo Eritrea dal wada noqdaan, kasi Etoobiya ay badda uga ilaaliyaan, iyagu ay wax uga iibiyaan.
Waan garta.
Waayo, sababtoo ah waddankan lagu leeyahay Jabuuti, ma og tahay, noloshiisuba dekedan yar bay ku xiranta, wax kale ma hayo. Macaamiilna waxa uu ah oo dekedaas ay u furan tahay waa Etoobiya. Waddan kale oo Jabuuti wax kala soo degaa ma jiraan.
Injineer Cabdow, in su-aalan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaa la leeyahay heshiiska imika Etoobiya yaala ee Cabdiraxmaan tegayo, mid waa kii Muuse lala galay, midna waa mid lala soo galay Xasan Sheikh oo Turkiga lagula soo galay, midna waa mid cusub oo imika isagu bilaabayo. Saddexdaa heshiis baa yaala, maxaad ka war haysaa?
Marka maxay kala yihiin saddexda heshiis? Maxaa la kala qabanaya saddexda heshiis?
Horta haddii heshiis cusub uu Cira la soo galo.
Koob waxaa xilli dambe ay u tahay oo yidhaahdo.
Waa xilli dambe, ha.
Ninkan la yidhaahdo Master Muumin, isaga laftigiisu inuu qaatana wuu rabaa.
Etoobiya haddii heshiis ay cusub Ciro la gasho, annaga heshiis cusub waana lakugu sheegi karaa, laakiin waa heshiiska Xasan Sheekh weeyaan. Muusena heshiiska Etoobiya wuxuu gaadhsiiyey meel Cira inuu sii dhaqaajiyo mooyaane aanu hoos usoo dhigi karin, oo ah aqoonsi. Etoobiya Muuse aqoonsi bay diyaar u lahayd una saxiixda si public ah. Wax ka duwan ma jiro.
Taalo ninkani nin iska miskiina buu ahaa, iska dhalinyaro ah, samcad badan iyo dad badan oo daba socda buu helay. Dadkaas sabab uu u burburiyo iminka anigu ma garanayo. Isagu way iskaga filaan lahayd in caaqil loogu yeedho oo Hargeysa kulba meel la iskaga cascasuumo oo la iska wadwado oo dowladduna waxoogaa isaga ogolaato, isagana intaasaa ka badnaan lahayd. Laakiin cillad kalea jirto oo isaga iyo isku diraysa dowladdan. Marka anigu sida keliya ee markaan maskaxdayda isticmaalo, anigu waxaan is leeyahay uun ninkaa waxaa adeegsanaya qoladii uu markii horena heshiisyada la soo galay, Markii horena la balaagmeelgareeyey, deetana kuwii unbaa imika Cire waxay doonayeen, waayo qadaadweyntoo dhamme Cire waxay ka sugayeen inuu ninkani Soomaali noqdo oo uu maaragtay Soomaaliya, Somaliland meesha ka baxayso oo uu koonfur iska tegayo oo waxyaabo beenaba isugu sheekeeyeen. Cire markuu kursiga tegey, iyagu waxay leeyihiin isagaa nagaga xun, isaga laftarkiisii ayaa ninkaniba nagaga xunba Muuse Biixigiiba aanu filaynay, sida meelaha qaar dee aan ka maqmaqlayno. Marka anigu waxaan u arkaa ninkan horta inay cid kale adeegsanayso. Marka horta kaas qodobkaasi waa kaas. Waxaa la mid a yarkan yare isaguna imika socsocda, yarkan yare isagana meelahan la wadwado, isaga laftarkiisu anigu waan ka shakisanay inay cid kale adeegsanayso, gamco kale ku jiraan. Waayo isaga laftarkiisu Xamar buu tegey, Garow buu tegey, Hargeysuu ka cararay, Xamartan laftarkeeda iyo dadka buunbuuninaya waxbaa khaldan. Bal Ilaahay amarkiisa niyow erey kale oo aan iska kaftanana ku dare, meel kastoo isagu uu tagaba islaan xoog weyn oo qadan oo kalaa unbuu ku dhegan yahay. Iminkana islaan weyn baa Qardho waday oo aad moodaba aan qadan, markii hore qadan baabaan moodayay, islaan xoog weyn bo ayaan arkay moogta. Markaa oo xambaarsanayd. Markaa niyow waxyaabo badan baa jiro aynu u baahannahay in la yaro eego, laga fiirsado. Isdhexgal badan baa inagu dhacay innaga iyo walaweyntii iyo qolyihii reer koonfureedka ahaa. Sirdoonkoodii wadankeena dee berigii aad bay dhalinyaro badan badan badan. Beri waxaa jirtay jas, beri waxaa jirtay qofka lagu shaqaaleyn jiray inuu ka yimaado Somaliland. Waxaa lagu leeyahay Somaliland ma tahay? Haa. Narrative-kan Somaliland ma ku soo noolaatay oo ma ku soo kortay? Haa. Koonfur haddaad tagta shaqaa lagu siinayaa, waa lagu buunbuuninayaa, ma garanaysaa, boos muhiima baa lagu dhiibayaa. Ujeedadoo dhammina waxay ahayd in dadka la kala qaybiyo oo dad badan meesha lagu yeesho. Markaa dad badan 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 baa gudaheennii lagu yeeshay oo cuqaal leh oo salaadiin leh oo leh weriyayaal leh oo social media kuwii ku jiray leh. Anigu Farmaajo afkiisa ka dhegeystay isagoo leh dadka haddii ilaa la dhex galo oo bulshadooda la qabsado oo dhallinyaradooda la qabsado oo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda la qabsado, jilbaha dhulka looma dhigi karo. Marka nimankani falsafad waxay isticmaalayaan ah in wax kasta ay adeegsadaan oo dadkan ma garanaysaa layna soo dhex galo markii si kale waxba laynooga qaadi. Marka waxyaabo badan baa jira. Dee qofku ictisaamkaa ka mid a, dee qofku sidoo kale marka laga eegana dee way noqon kartaa qof la dulmiyey oo iska cararay, ama dee qof gaangis iyo musiibo intuu dhex galay isaga laftarkiisu. Dee ila Somaliland imika Hargeysa dee waa metropolitan city, magaaladan dhowr milyan oo qof baa ku nool. Marka dhowrkan milyan ee qof meeshan ay ku nooshahay, dee waxa weeyaan wax waliba way joogaan maanta, nooc kastaa jooga, organized crimes iyo wax waliba way imanayaan oo dee dadku way ka baxayaan, sidii hore ma ahaanayaan, wax waliba way imanayaan. Marka oo dadkii adduunka joogay oo dhan
Horta wax wardoon tegey, wax wardoon tegey oo arrintaa u kuur galay oo ilaa iyo hadda dowladdu inay arrintan xitaa soo gashay ma la hayaa? Kayar laftigiisu dadka qaar baale markii uu Xamar tegey madaxda reer Soomaaliya isla soo sawira. Dowladda laftigeedu arrintaa yacni ma dee ma og tahay oo ma ka qayb ma ka dee yacni ma kala xisaabtantay? Ila inagu madaxda Soomaaliya dee moji haddaan isla soo ma obin ba xaalku madaxda Soomaaliya ma la isla soo sawiri karaa sharciga inooga yaala Somaliland oo haddana ma iska soo noqon karaa? Anigu halkaa ma garanayo.
Dee sowtan horta iminka wixii eeg innaga horta mashaakilaad baa iska dhacay oo yacni berigii dowlad
Aniga inanka yar waa ehelkayga, haddana qofku inuu xadka ka gudbo oo yani dee yani ma ku xambaari karo. Hadduu ilaa iyo uu isla soo sawiray Soomaaliya madaxdeedii, sidan imika loogu doodayo ee maaragtay jambalka aad moodo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, yacni ee ka dhex faa'iidaysi baad moodaa meeshii inuu ku jiro oo arrintan jambal la wado sidii berigii nimankii hore ee yaacay oo kale ee teerayaal iyo bakaylayaal iyo arrintii oo kale aad moodaa berigii yaacay oo kale ee reerku lahaayeen waa inamo laga oo dadkeena lagu kicinayay oo dhexgal dadka iyo integration samaynaya. Bal ku soco.
Haye, maasha Allah, waxaad ku darsataa arrinkaa maaragtay Maxamed Abiiba dee shalayto wakiil la kulmay Dubay kula kulmay dee niman ka socda dowladdii Soomaaliya oo yani dee barlamaankeenii baaba la kulmayabe, maxaan inan yar kaga meeraysanayna?
I know, I know. Daa bal Muumin daa.
Horta nin dhibaatadani innaga mar hore inagu soo bilaabantay. Dadkan waynu kala xidhnaan jirray, isumaynaan soo geli jirin. Anigu waxaan xasuustaa xitaa wax kale iska daaya social mediaha berigii hore dee Paltalk yaan joogi jiray.
Isumaanaa soo geli jirin qol. Markuu qof wala weyne noo soo galo waanu tuuri jiray, oo soo khaldamay baanu odhan jiray. Qolalkooda haddaad tagtana qaldaankii bay odhan jireen, waana soo tuuri jireen. Waxaan berigii wadahadalladaa la furay iyo berigii ay maxkamadaha koonfurtu furmeene ay dad badani u yaaceen xaggaas ayaa horta ayaynu isu furan. Waxaa laga shaqeeyey brogaraamo waaweyn oo waxaa jiray lacag lagu bixin jiray, oo lacag 50 milyan oo dollar oo dowladda Qatar bixin jirtay, oo la odhan jiray isdhexgalka bulshada. Waxaa jiray brogaraamo aan soo xidhnay oo ay ka mid ahayd Fursad, mid la odhan jiray Fursad Fan miyay ahayd, oo uu Caynte Somaliland ka maalgelin jiray, oo uu odhan jiray dhallinyarada intuu Hargeysa keenay, uu odhan jiray dhallinyarada Somaliland baan shaqooyin siinayaa, oo magaranaysaa Heritage iyo balaayo wada socoto. Brograamo badan oo Somaliland qurbaha laga dacweeyo laga soo xidhay baa jira. Marka iyagu waxay muddo dheer ku dagaalamayeen inay waxa normal ka dhigaan oo dadku isdhex galaan oo dadku isu furmaan oo waxa normal loo arko, halka berigii hore ay ahayd dee qofka koonfur iyo inagu inaynu aragno inaynu laba dal nahay oo aynaan isdhexgeli karin oo aynu ka dagaalami jiray. Marka dowladda Kulmiye berigii wadahadalkii la furay, shuruucdii dadkan qaban jirtay oo dhan baa meesha laga saaray. Qofkii koonfur taga inuu dembi ahaa, qofkii xil ka soo qabtaa inuu dembi ahaa, qofkii madaxdooda la kulmaa dembi ahaa, qofkii la soo. Marka la arkay madaxweynihii Somaliland oo dee Xasan Sheikh salaamaya oo la shiraya oo ay sawir wada gelayaan, qofkan kale ee miskiinka, qofkan shacabka ana dee laguma qaban karo, lama odhan karo isagana muxuu isula sawiray, oo dee taasi ma garanaysaa meeshii dee kuma jirto. Marka inagu nimankan inaynu iska xidhno completely, waxoodan iska xidhno oo diyaaradahooda joojino oo isu socodkeenu uu yaraada baa loo baahan yahay. Taasi yacni inaga waxay inagu tahay mushkilad weyn, yagana waxay ku tahay faa'iiday u tahay. Markastoo isdhexgalku sii bato, markastoo laysu safro, markastoo waxaanay normal noqdaan, markasta oo dadkoodu ay halkan ka shaqeeyaan oo kuwoodu ka shaqeeyaan oo keenu ka shaqeeyaan, de wax allaale iyo markaa wax inoo kala soocani ma jirto. Marka laakiin dee hataa marba meel bay taagnayd. Berigii hore ganacsiga iyo shaqaalaha iyo waxaas isu soo socon jiray. Sheekadii waxay u bedeleen iyagu inay si kale uga faa'iidaystaan oo dadkii sirdoomeeyaan oo nise iyo balaayo wadageliyaan oo qarameeyaan oo qaar blackmail gareeyaan, oo xitaa waxaa la gaadhay in gabdho yaryar iyo dad masaakiina inta laga kaxaysto Somaliland oo la yidhaha shaqooyin baa laydin siinaya, dee Muqdisho lagu abuse gareeyo, ma garanaysaa? Marka mashaakilaad badan baa meeshan ka jira. Dowladeennuna waxaad moodaa inaanay waxaa ogeyn, oo dowladeennii inteennii badnayd inagu waxaynu iskaga mashquulsannahay waxyaabihii gudaheenna iyo waxyaabo kaloo qandaraasyo la kala qaadanayo iyo, ma garanaysaa, waxyaaba aad u sirdoonkeennu xilli uu shaqeeyo. Waxaa ugu dambeeya Xuseen Kenyaati. Markii uu Xuseen Kenyaati joogi jiray waxay ahaan jirtay sirdoonka ugu fiican baynu lahayn bariga Africa oo dhan, sirdoonka ugu tayada fiican leh, ugu fiican bariga Africa, loogu aaminaadka badan yahay, macluumaadkao dhan la weydiiyo, wadamada banaanku la soo xidhiidhaan ayaynu lahayn. Dadaan professional ahayn baa wixii loo dhiibay. Sirdoonkeeni tabcaan buu noqday. Jabuuti baa ka dhex shaqaysatay Somaliland, Ethiopia ka dhex shaqaysata, Qatar baa ka dhex shaqaysata, xitaa Masaari baa bara. Masaaridu iminka ahraamteenna iyo waxyaabaheenna taariikhiga ah bay gurtaan oo iibsadaan. Ya marka maalin dhowto nin baa wuxuu ka sheekeynaya qiso cajiib oo wuxuu yidhi aniga oo jooga tuulo yar oo halkan Somaliland meelahana ayaa lay keenay buu yidhi bahal yar oo aasaara. Deetana aasaarta isaga laftarkiisaa kule iibi baan sidhi buu yidhi. Deetana nin Suuriyaana ayaa ii ahaa dilaal oo niman Masaariya ayaa wuxuu yidhi waan kaa iibsanaynaa bahalkii. Wuxuu yidhi marka ii keeneen baa Masaaridii baanu qiimihii ku heshiin weynay. Deetana markaanu qiimihii ku heshiin weynay baan bahalkii iska qaatay buuri, gurigaan iska dhigtay. Masaaridii baa markaa iga dhammaan weyday, maalin walba ay soo garaacdo yidhahda niyo bahalkii noo keen. Markaa wuxuu yidhi markaan ku idinka iibin maayo ii hanjibano inaan ku dilaynaa. Marka inaan ku dilaynaa ayaa ninkii Suuriyanka inoo turjumayey aan ku nimankii bahalkii sida xoog bay u raadinayaan, maxay ka rabaan, waxani muxuu yahay? Deetana ninkii baa wuxuu guri buuri horta waxaan aad haysato ma garanaysaa? Maya baan ku yidhi, muxuu yahay? Wuxuu guri waxani waa maab. Deetana wuxuu yidhi wixii bahalkii maabkii baan akhriyey, wixii baan bartay luuqadda lagu akhriyay ahraamtii waxaanaan bartay 8 bilood markaan baranayay baan awooday inaan akhriyo. Wuxuu yidhi gebigiisaba magaalo dhan oo meel Hargeysa u dhow ku taalla oo sideed albaab leh oo dhulka hoostiisa ah oo dee magaalo dhan ah ayuu ahaa maabkeedii buu yidhi. Marka wuxuu yidhi boqortooyo meeshan ka jiri jirtay ayaa lasoo weeraray, hareeraha laga soo galay. Markuu boqorkii arkay inay dumayso ayaa wuxuu yidhi uu sameeyey maabkan. Dabadeetana markuu maabkaa sameeyey ayuu albaabadii u xidha. Marka wuxuu leeyahay magaaladii oo sideedii baanu helay. Marka eeg, xitaa dhinac kasta baylaha baynu ka dhac. Calaa kulli xaal, markaan soo koobo oo aan dhinacaas ka hadlo, dee arrimahaasi niyow dowlad baa ka shaqayn karta.
Waxaa loo baahan yahay si dowladnimo in loo wajaho. Arrinta labaad, shakhsiyan dee dad shakhsiyaad waxba kama qaban karaan. Arrinta kale iyaduna meesha ku jirtaa waxay tahay waxaan inaan qabiil loo eegina, si dowladnimo ah loo eego. Laba eeg, laba system oo parallel ah meeshan kama wada shaqayn karayaan. Inuu qofku intuu wuxuu doono sameeya qabiil noqdo iyo inaynu nahay dowlad baynu nahay, labadaas isma qabanayaan. Wixii ama waa in si qabiilnimo ah lagu wajaho oo dadkan lagula dhaqmo oo lagula macaamilo, ama waa in si dowladnimo oo rasmiya lagu waajaho oo dee lagula dagaalamo, wax lagaga qabto. Qofkii cadowgii dadka wadanka intuu baxo oo wadankii lasoo dagaalamo, wuxuu doono sameeyo, ayuu berri toole iska imanaya, cidina waxba odhan, normal noqonaya sidii nin aan weligiiba khalad samayn, amaba laga yaabo inuu wixii wax ku helaba. Ma garanaysaa, dadkii cadowga la shaqaynayay ee waxyaabihii aynu arkaynay ee inagoo dagaal ku jira dee dhinaca kale kasoo safnaabaa maanta Hargeysa jooga, oo iyagiibaaba muxtarimiin ahoo dee lagu sii dhaweynaya. Marka mashaakil aad iyo aad iyo aad u waaweyn baa ka jira dhinaceeni dowladnimada. Dowladnimadeenu aad bay hoos ugu dhacday. Yacni waa salaadiintan waa la xidi jiray, kii shirka Jabuuti ka qayb galay waa la xidi jiray, kii shirka Carta ka qayb galay waa la xidi jiray, kuwii shirkii Eldoret iyo Kenya tegi jiray waa la xidi jiray, xabsigaa loo dhaadhicin jiray, dembi bay ahayd. Wax oo dhan imika meesha waa laga saaray. Dee markaa systemkeenii baa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, reforms lagu sameeyo. Arrinta Ethiopia iyo heshiiskan MOU-ga, dee horta inagoo dekad leyn dekad kale aan samayno, taas wax macquula maaha. Heshiiskii aynu hore u galayna heshiis ka xun ma geli karo, mid ka fiican mooyaane. Inagu base ama deked, horta deked maba ogolinba, base iyabuu heshiisku waxa weeye waa base iyo ictiraaf isku xidhan. Deked hadday doonayaan, deked dee ganacsiga taas waa la geli karaa, oo dee ganacsi inay dekeda isticmaalaan oo cashuur laga qaado, taas isnood wax weyn maaha. Heshiisyo ganacsina horeba u jireen, in la yaro nadaamiyuun bay u baahan yihiin, oo taas wax weyn maaha. Laakiin marka ay timaado meeshii in la yidhaahdo heshiis weyn oo saasoo kale oo military base iyo wixii lamida, kaasi dee aqoonsi buu ku xidhan yahay. Aqoonsi wax ka hooseeyana Somaliland uma malaynaya anigu inay yeelayso. Marka dee anigu intaasun baan ilaa hadda kusoo koobayaa. Wax kale oo cusub oo aan hayaa ma jirto. Arrimahan dee aqoonsiga iyo Somaliland, kolley imika adduunka Somaliland aad bay ugu heelan yihiin, meelo badan baa aad looga hadlayaa. Laakiin xaggeenaad moodaa inuu dadaalku ku yar yahay. Dee taasna wixii aynu dhacsanno ayuun baynu ku leenahay, laakiin hadda fursad aad u fiican baynu haysanaa xilligan.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Yaa soo horeeyey? Cali Global iyo Maxamed waniyo dadka waan, I think Maxamed baa soo horeeyey. Maxamed ow qaado bal, dad badanna hoostay nagu sugayaan saan usoo qabto. Maxamed ow qaado adigu.
Anigu waan soo koobayaa.
Ah, Maxamed kalaaba soo baxay, bal Maxamed kaa soo qaatay su Maxamed kan waa Maxamed inagu cusub caawe. Soo dhawow. Maxamed kano.
May, anigu waxaan ahay customerkaagaan ahay, mama seexan karayo ilaa qolkaagaan yara dhegeysto habeen walba. Marka horta waxaan hadalkayga kusoo yaro koobaya, dhowr qodob baan kusoo yaro koobaya. Horta aad baan idiin salaamaya inta meesha saaran iyo inta hoosta joogta. Horta waxaad ogaataan, problem kastoo ka jira Somaliland waa inaan dib ugu noqono rootkiisa raacnaayo, xaggu ka bilaabmay anoo eegnaa. Eeg, haddaan ku mashquulno waxyaabahan localka sida Liibaan oo kale, Liibaan shalayto nimankan wuu la jiray, maantana wuu kasoo horjeestay. It doesn't make any different. Aniga shakhsi ahaan aniga different ima samaynayso, soo maad garan? Hadday dee uu wax ka waayey ama maaragtay cid dabadda maaragtay adeegsanayso, either way aniga macno weyn ima samaynayso, waayo markiisii horeba threat buu ka ahaa wadanka, dadkii buu kala qaybiyey, soo maad garan, iyo shacibkii buu kala qaybiyey. Soo qof maaragtay arrinkiisa wax weyn inaan ka soo qaadaba maaha. Problemka meesha Somaliland yaalla ee xaqiiqada
Laakiin iminkadan laftigeeda, Maxamedow, waxaa la leeyahay waxan waa riwaayad, waa musalsal dadkeenna lagu jeedinayo.
It could be, It could be, way dhici kartaa inay maaragtay dadka lagu jeedin karayo oo waxyaabo kale maaragtay meesha ka socdaan, laakiin eeg muhiimadda meesha yaalla, maasha Allah.
Arrintaa adigu sidaad u aragtaa? Yacni qaraxyo kalaa la rabaa in la rido, markaa dadkeenna waa la jahaynaya.
Maasha Allah, meesha Eeg, meesha waxay dadku maaragtay inay ogaadaan
Dadku saasuu leeyahay.
Hablaha carruurta ka dhigtaan, inaad family Telegram ka dhigtaan.
Meesha dadku inay ogaadaan mid keliya inay ogaadaan weeye.
In ilma qof reer Somaliland, ina reer Somaliland lagu fikiro in lasoo qaawiyo.
Sorry.
Ina reer Somaliland.
No problem. Eeg, dhibaatada meesha taalla waxa weeye dadkeenu waa inay ogaadaan Somaliland waxa weeye maalin walba maaragtay nin baa madaxweyne noqonaya, waa la isbedbedelaya ilaa maaragtay abadalaabidiinka adduunkan inuu dhammaanayo. Shalaytana dee madaxweyneheenii si sharaf leh buu kaga degay oo madaxweynahan cusub buu ku wareejiyey. Okay, Innagu ka shacbi waxaan mar walba waajibkeennu yahay inaan dowladda la shaqeyno, aan dowladda toosinno, xitaa hadday khalad gasho. Soo maad garan? Waxaan shacbi u nahay waxa weeye inaan maaragtay xuquuqdeenni aan garanno waxay tahay. Laakiin mushkiladda meesha taalle ee ugu weyn, anigu runtaan idiin sheegaya caawa, inta lagu meereysanayo Liibaan iyo dadkan salaadiinta meesha jooga, inankan yara meesha jooga, xaqiiqada meesha jirta waxa weeye Baahi baa jirta.
ay korsatay. Waa hooyo adag.
Intay baahidaasi jirtana
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dembi
Masha Allah, baktiin baalka dee.
Eeg, mushkiladda ugu weyne meesha taalla waxa weeye baahi baa jirta.
War Sorry, iga raalli noqda, waxbaa dhinac kalean wax ka eegaya, war raalli noqda.
Waxba maaha walaale. Eeg, Dhibaatadan baahida maaragtay, cid kastoo cadow maanta Somaliland u ah way ka faa'iidaysanayaan, ama suldaan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama nin baaca mushtara ha noqdo, ama maaragtay inan yar ha noqdo, waa laga faa'iidaysanaya.
Ah, sorry.
Okay. Waxaanu ognahay 34 sannadood bay Somaliland jirtay. 34-kaa sannadood marka dib loo noqdo oo year by year aad u eegtid, Somaliland si fiican bay u soo socotay ilaa sanad last 7 yearskii uu madaxweyne Muuse Biixi hayay. Dhibaatada ugu weyn oo noo timi waxay ahayd xukuumaddii Kulmiye hore waxay la kulantay the worst 7 years ever aan odhan karayo maaragtay ay xukuumad Somaliland ay la kulantay, iyadoo si fiican mashaariic fara badan soo waday. Okay, iminka xukuumad cusub baa timi. Xukuumaddan cusub maxaa laga doonaya? Waxa weeye two things baan anagu u baahanay shacbi haddaan nahay. Waxa weeye dadka in la baahi tiro, shaqo abuur baa loo baahan yahay, xukuumadda looga baahan yahay, iyo waxaa looga baahan yahay arrimaha dibaddu inay si fiican u shaqeyso, iyo sirdoonku ka hadlayay iminka doctoorku. Horta waddan bilaa sirdoone waddan maaha. Inay threat kugu yimaado war uma haysid bade. Markaa maxaad xukuumad ka noqonaysaaba? Xukuumadba maba tihidba haddaanad dadkaaga iyo shacbigaaga iyo ammaanka waddankaaga haddaanad ilaalin kareen. The only maaragtay department waxaana shaqo ku leh waxa weeye waa sirdoonka. Markaa sirdoonkaagu waa had iyo jeer waa in department kale maaragtay dowladda laamaha ka tirsan inuu ka xoog weynaada. Okay, mushkilad kaloo caqabadana haysta waxa weeye 34-kaa sannadood ee Somaliland ay taagnayd, niman baaca mushtara ayaa joogay oo sii xoogaysanaya day by day, oona ogoleen maaragtay inay cid kale suuqa soo gasho. Waanu ognahay kulligeen, waanunu ka dhereegsannahay maaragtay inay nimankan baaca mushtarka ah multi millionaire ay ka noqdeen xoolihii ummadda iyo waddanka. Okay, dowladdii way ka awood weyn yihiin, way ka power weyn yihiin. Soo maad garan? Nin allaale ninkay doonaan bay saarayaan, ninkay doonayaan bay ka dejinayaan. Sida aan su-aasha meesha taalle anigu aan kulligiin idin weydiinayaaba intiina meesha joogtaa, caqabadda ugu weyne maanta Somaliland taagan waa taase, sidaa looga bixi karaya? Waana dhammaystay hadalkayga.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Global. War anigu saa usoo kala ruseen waan ilaaway hadda adiga qaada Caliow.
Waan ku salaamay, maasha Allah. Caawa de malaha meelo kale ku jirtaa.
Waa neo idaacadii kale baryahan musalsalaha lagu socdo, moogtahay waxbaa socda.
Oo ma meelo kalaad furtay oo jadiid oo aan nala soconba? Ma waa khayr weeyaane.
Maya, meel waan bahal kalaan ka egeegayaa, foon kalaan ka egeegaya waxa baraha bulshada ka socda.
Maye, waa socsan tahay. Anigu rag inankaa yar iyo liibaankan iyo waxaan ku magarata ku raagi maayaan, ma aha typekayga inaan ka hadlo, laakiin mid ma rabaa inaan dadka fahansiino ise bal inay siday wax u jiraan inay aragtaan ahana xoogan helnay iyo arrimaha socsocda. Adhoonaan maqasheene inaa laga sameeyey laba military base Laascaanood iyo Buuhoodle, inaad maqasheen ma garanayo. Buuhoodle waxay u jirtaa 90 kilomitr bay jirtaa Burco. Ciidamada madaniga SSBS iyo G waxaa loo baabiinayey ma waxaa noqonaysaa ina labada base xoogga la saaro oo kuweyna la baabi'iyo, oo markaa maxaa markaa khaldan wadan la sameeyo la yidhahdo marka la tago kii la tegey Kenya la leeyahay maleeshiyaad baan aan qarameeyey.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii ay dowladdu dee ay magaranaysaa arrimahan aad la yaabantihiin ile waxaa soo socdan dee dadkii wax lagu maaweeliyey TikTok iyo wax lagu weeliyey social media, qarankan iyo ummaddan aan arkayna meel lagu socono aragnay intii dhoofa uu tegey, wax allaalay wax ka soo kordhay oo qarankaasi soo kordhay ma jiro. Maca kii ugu dambeeyey inaan I think now Somaliland Chronicle inankaasi aad buu u ololan jiray Somaliland and tiimkan wadani laftiisaa soo qoray "There is no progress", wax allaala wax laga soo faa'iidaystay meesha. Isaga laftiisa research buu sameeyey, wuu soo ogaaday. Marka xagaan ka soconaa reer Somaliland? Dee dalkan iyo ummaddan waad arkaysiin, maxaa la odhan jiray, cidna maqna, cidna maqna. Waxaan aynu arkayna in matalayay maalin walba dadka la daawan, dadkiina ay dhibaatooyay, waddankii, dhaqaalihii, noloshii, wixii oo dhan waa gabagabo. Waxa ay noo sheegaan oo dowladdan iyo ummaddanna faa'iido ma arkayo anigu, mana arag, ilaa maantana ma arkayo. Si markaa raashan loo eego, si fiican wax loo eego, la miisaamo, ninka ku fikiraya inaynu dadkii ummaddan qarankan wax la gaadhsiiyey sidaanu nahay kuma gaadhsiin karno, waa impossible. Dadkan nolosheeda soo mareen, dadka haddaan dib u eegtaan baa wanaagsan. Aqoonsi iyo dowladda caalamka oon la jaan qaadno ma weyaane, dadkan waddanka wax lama gaadhsiin karo. Runtaa la fiicante, adduunkaa xidhan oo dadka xidhan yihiin oo dadka ku dhibaataysan yihiin oo calaaliya wax soo kordhayana jirin, dee ma noqonayso dowlad. Dowlad waa impossible. 30 sannadood baa dadkii, 4 sannadood baa, 34 years baa reer Somaliland meel lagu hayay. Caqliga ma galaysa reer Somaliland inaan xagaa fadhino dhahno dee waxba inoo imanaya oo rag baa wax noo soo wada. Raggaanu garanayna xaafadda meel dhaafin baba ma garanayaan waxa ka hadlayaan. Hawadeeni wax walba waa la dhiibay, wax walba waan arkaynaa. Maxaa soo socda markaa? An waxaan leeyahay wax badan baynu gelinaynaa, waxyaalo badan oo aan isleeyahay anigu ku badan had goor command iyo magaranaysaa arrin ah inaynu ra'yigan iyo rag jecel magaranaysaa oo lee saad sheegteen reer buu ku difaacayaa iyo waxaan war waxaan siyaasiyiinta meesha aan arkayna ee ula socda. Ana habeen keligiina ana warqad wanaagsan u qorin international community oo wararka aqoonsigayga iyo dalkayga waxayga baan difaacsannahay mama jiraani, caddeyntiin waa nii haynaaye. See waxu jiraan marka? Xalay malan meel ku jiray gabar islaan hidadeena inay soo gasho, waxay ku tiri: "Maxaad mar walba u leedahay dowladda, siyaasiyiinta reer Somaliland khalad bay galeen?" Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi: "Edo, madaxweyne markii tagu tegay baan ku yidhi uu lahaa Somaliland waa de facto state, ma gooni goosa baanu nahay mise dal baynu nahay?" May waxaa naga tiri gooni goosad. Dadkan la hadlaynay aan la waxu sheegana waa dadkaas weeye. Maxaa xala marka? Inaynu qancin karno dadkan iyo ummaddan caalamka ee waddanka jooga. Ma afkan weyne dad af ku hadlaan garan weyne? Ma waxaan garan weynay inaynu tusno waxaan nahay, taariikhdii iyo wax walba gacanta lagu walahayo? Yaa diidan inaan waxaan la sameeyo? Shicibka maaha, shicibka warma hayaan, waa dowladda weeye. Marka waxaan aynu arkayna ee socsocda aynu mar walba magaranaysaa aynu leenahay aynu ku mashquulnay socialka, anu arkay 99% wax lagu jira TikTok, wax inanka yaraa ee lasoo tuuray iyo dee gabadhii qasqabsaday, wax alaalay wax macno ay leedahay ilaa maanta ma garanayo. Waana dadka reer Somaliland unbaa lasoo tuuraa laydhaha ka sheekeeya, isku dira. War ummadda kale maxaa looga waayey? Inagu maxaanu nahay? Inagu mayaan dad noole ahayn oo dad fahmayaan ahayn? Ilmaha adeerayaal, anu waxaan oran lahaa ka joojiya, ka qabta. Markaad meel tagtaan hala qaadan ra'yigayga weeye ololo ololo. War maal iska daysaan, war ra'yi wax noqon maayaan. Waxaan waa inan yari arrinta qaboojiya. Dhaqan baan lahayn, dhaqan suban baan lahayn. Innagaa dhaqankan Soomaaliga sheegta, innagaa iskale. Waxaan oo dhan waxaan ku dhamayn jirnay one second baan ku dhamayn jirnay. Dadkeenu waa isku duwan yihiin. Dadku maaha dadkan ku jira TikTok ee magaranaysaa waalso ee qurbaha ka yimid ee alaarmeel socdaanan garanin. Dadku baahi bay u hayaan dowladnimadu iyo qaranka iyo waxooga. Ma difaacnaa mise caalamka iyanu kala hadalnaa? Ma sheegnaa wixii saxdaa? Imika meel baa dhaleen baa imika afar saddex yaan arkay furan oo dheerta reer Somaliland oo difaacaya qarankooga oo 26 June ka hadlaya oo wixii xaqa leh dadka u macnaynaya. Wallaahi baan ku 8 iyo 7 qof la jooga inamadaasi gaboon ee caawa dhan maanta dhan ka sheekeynaya. Maxay dhegeysanayaan? Waxay rabaan inay dhegeystaan meelaha lasku caayaya bilaayada baas. Iyo rag baa marka soo qaranayaan Bal anigu dowladdan Somaliland 100% waanu taageersanay dowladda Somaliland jirto, ay ku doono ha fuula meesha, laakiin ma raadinaya iyadu qadiyadda Somaliland, ma raadinaya. Waxyaalo badan baa jirta dadka laga qaranaya oo badan oo aanan xalay noo sheegay oo aad madaxa qabsanaysaan. Dadkan iyo ummaddan dad baa dhiilo soo galay, dhiilashaas soo galeenna waxaan ku idhi ummadda madaxa isku dhufanaysa. Anana been sheegan, wallahi lacagaa la cunay, waxbaa la qaatay, waxaas oo dhan wax dhow waa la isku qabsan doonaa. Marka inaynu toostoosino maynan, waxaan ka hadalna mahayn wax nagu soo socda. Waxaan madaxweyne Somaliland inay arrintaasi ay ku mashquulsan yihiin arrimo yaroo magaranaysaa dee iska soo shalo nolo yaro magaranaysaa arrimihii dibadda halkaasna waxa socda, wasaaradihii Maraykankii baa wax walba ku soo qaaday, caalamkii baa kule way u dhamatay Soomaaliya, Somaliland waxa lala qabto. Anuu waxaan maqlay iminka MOU-ga inay yidhaahdeen ba ka saara bahalka aqoonsiga oo na suga oo ha la hakiyo, ma garatay? Oo dhiilkan la leeyahay dhaqaalahan uu ka sheekeynayo, ma garatay? Etoobiya dhaqaalo kula samaymaysa ilaa aqoonsi heshid, waa impossible. Marka ma ninkaa waalan mise dowladdaa waalan? Maxay iminka inoo samayn laadaho, dhaqaalo badan inoo samayn laadaho, wax walba inagu shaqeynaa Etoobiya? I think people miss the point. Waxaan aynu u halgamaynaa wax kalaba ma ahaba. Dadkani they mislead the people. Dadkii bay been u sheegayaan. Dhaqaalo noo samee, waa dhaqaalo kuma aqoonsanay, soo dhaqaalo kugu sameeya. Ili albaabka aqoonsiga waxba ku furayaa. Marka waan ku dheeraan aniga hadal, laakiin waxaan odhan niyow war wixii aynu focuskaan saarno, waxa inaga dhiman, maxaa inaga khaldan, qarannimadeen maxaa ka dhiman? Inu soo daalnay ku socda la jooga, maasha Allah, iraa lahada inagu raagay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ragna, waa aad baad u mahadsan tahay. Daahir, soo dhawow. Daahir, waan soo tukanayaaye, qolka sii organize garee oo isa sii siiya.
Haye, naadir, haye.
Ha, Joyce oo ha inantii way degtay iyadoo ku soco.
Haye, maya, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan horta runtii anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu bogay olana ra'yahay Cali Global. Maxay haytay arrintaas uu iminka ka hadlaya ayaan doonaya aniguna inaanun maaragtay waxan kale oo dhan doonayba inaan ka hadlo, because waxyaabaha muhiimka ah ee aynu u baahannahay inaynu ka hadalno, inaynu dadkeena ka wacyigelino, inaynu baraarujino waa arrimaha uu soo qaaday ee ictiraafka leh iyo inaynu isweydiino dalku xaguu u socdaa. Haddaba dhibka jirtaa waxa weeye, imika waxaa muuqata, Cali, oo imika foostooyin baa jira lasoo riixay oo imika xataa markii la maqlay wuxuu tegayaa Ethiopia, meesha la yidhaahdo Jabuuti, Ethiopia, ayaa waxaa lasoo geliyey oo aad arkaysaa meele lagaga doodayo miyaynu u baahanay MOU-ga, miyaynu bedeena bixinaynaa. Waxaan arkayay nin maxaa la garaad la yidhaahdo meelaha iska dareermiya oo dad soo ururiyey oo matalan qof indheergarad hadduu soo fadhiisto arrinkaa maaragtay siday tahay damco inuu uga hadlana tuuraya.
Niyow, ninkaa waan arkaya, waxaan isiri waa lasoo riixay saaka. Ninkaa waxaan isiri waa lasoo dirayba.
Haa, saaka waan arkayay. Marka dad badan oo aqoon-yahana baa qabsaday. Anigu waan intaan isiri qabsabaa waa laysoo tuuray. Marka qof in laga hadlo oo maaragta arrintaa wax si positive ah ciddii uga hadlaysa waa lasoo tuuray. Marka waa foosto lasoo riixay oo lagaga hortagay arrintaa. Dad badan baa markaa imika waxaasaa la bilaabay. Waxaanaan anigu qabaa uun inay ka dambeeyaan qolyaha uun xisbiyada inay ka dambeeyaan oo sidaa aad sheegtay la doonayo in dib loo dhigo maxaa la yidhahdaa ictiraafkan iyo waxa kan MOU-ga. Anigu markaa garan maayo qofkii alternative kale oo dalka lagu horumarinayo ama dhaqaale keenaya ama ictiraaf keenaya ama waxbaba keenaya ama dee magaranaysaa investment keenayana meeshii laguma hayo, wixii horumarka ahaana waa laga hortaagay. Marka taasi waxay muujinaysaa un in dalka loo dabrayo koonfurta oo la doonayo koonfurta levelkeedaasun in lala sugo oo magaranaysaa midnimo uun ay arrintu maaragtay khusayso ayay maaragtay arrintaasi cadaynaysaa. Waxaan kaloo arkayay maanta inan yaroo ay dhashay Sare Halgan oo
Hadalkaa ka bixin. Intaadan hadalkaa ka bixin, Daahirow, walaa qofkan baxay.
Sorry.
Haa, nadeer.
Qofkaa soo baxay oo moojida qofkii kale waa Cali baan malaynaya.
Aniga.
Waa aniga waa iga wax doonay Daahirow, haddii aanu gurfayno arrintan ay leeyihiin ka qaad between businesska iyo aqoonsiga, mid ha loo dhigo noqotay inay businesska yidhahdaan dib u dhac oo aqoonsiga na siiyo oo aanu hambislaanne na siiyo, Aanu ku diyaar garinayna dee, ma garanaysaa, dee wixii aan u baahnayna yani ma jirtaba, yani marka dhigtid dee miiska ma soo dhigayaan.
Saas ahayd, ha.
Waxaa arkaa un waa inaa laga takhaluso ma garanaysaa aqoonsigan lagu tiinayo Ethiopia. Ma
Ha, absolutely. Miiska ma keenayo waxba.
Garan karayaan iyaguna aqoonsiga inay ha.
Waxaan kale oo iyadana arkay maanta
Aniguna bisinkay muudgal, bisinkay muudgal, bisinkay muudgal, waryaara muudgal.
Jiraayo ku jiraaye.
Kuma jirtid inaad muud waad ka baxsantay.
Ha.
Intaadan ka bixin. Inankaa yar waynu arkayno berigii doorashadiina dadkii aada u dagaalamayay ee weliba madaxda caayi jiray buu ahaa ninkaa garaadka la yidhaahdaa. Dee kolley wuxuu xusbi meeshii isbahaysigii buu dee kolley isagu markii shaar ah buu gashanaa. Iminkana maanta arrintaas wuu ka dagaalamayo, aad buu uga soo horjeeday. Had iyo goor dadku waxay yidhahdaan madaxdeennu marba ninka kursiga saaran mooye ninka kale wuu ka dagaalamaa kaasi inuu keeno aqoonsiga iyo hadibidkay Somaliland aqoonsigeeda wuu ka dagaalamaa. Oo siyaasiyiintu yacni nin kastaa wuxuu isleeyahay adigu aad hadhow ku faantid. Ma laga yaabaa arrin noocaasi inay meesha ku jirtaba oo ninkan yacni garaadku uu arrintu u dagaalamayay dee yacni ka xusbi ahaan xusbiga uu taageero awgeed iyo arrin loo soo dhiibay inay tahay?
Anigu hayo horta waan u fekeray marka, laakiin waxaan kala garan waayo aan markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, maadaama uu qolyaha duulinayay iminkana uu xusbiga ka taageero, waxaan is yiri war makaah baa usoo dhiibtay oo ileen xusbigaasu taageersay oo siyaasadiisa wataaye, halkaasaa laga soo riixay mise qoladan baa iyada lafteedu qaabkaa wado, waa kuwii dee magaranaysaa wada socday marka. Laakiin anigu waxaan u badinayaa uun arrintu inay dhinaca uun xisbigiisa ka timi oo halkaa fursada laga soo riixay baa runtii ay aniga markii dambe aan maskaxdayda kusoo conclude gareeyay, waanaan soo waday moogta runtii intaana su-aasha ay weydiin. Marka horta fuustooyinkaasaa la riixayaa. Taas waxay ku cadaynaysaa in la doonayo in ictiraafka laga hortago, in dhaqaalaha laga hortago, in wax walba laga hortago. Sidaa uu Cali sheegayana waxay ahayd in wixii investment dib loo dhigo, laakiin ictiraafka kow laga dhigo, waayo ictiraafka wuxuu soo jiidayaa in dunidu kugu soo dheerato, in baanan ay yimaadaan, in maxay ahayd businesskaagu furmo oo ma garanaysaa aad letter of credit liisanad bixin karto, dibadaha wax laga keeno, in lacagta dollarka inaga baxaysa ay dalkeena taalo, in wax kusoo iibsan karno. Taas waxaasoo dhan ictiraafka kowka. Marka in arrimaha aan la ogolayn baad moodaa. Ta kale ee meesha taalla waxa weeye, maanta waxaan daawanaya oo arkay iyaduna inan ay dhashay Sare Halgan oo iyaduna clip ay duubtay ay Somaliland runtii ku taageerayso, laakiin taageeradeeda waxa khaladku ka jiray waxay nagu magacowday de facto inaynu nahay, ma garanaysaye, aynaan dee dowlad madax bannaan. Arrintaasay ka tagtay, ma ogtahay? Marka waxa dadka yaryare hadlaya iyo ummaddan waxaa la doonayaa in runtii la wacyigeliyo oo la fahansiiyo inaynu dal madax bannaan aynu ahayn, laakiin occupation inagu dhacay oo ay qolo kalena afduubtay, iminkana aynu teeni uun magaranaysaa dee soo celinay oo halkii ka wadnay. Waxyaabahaas saynu doonaynaa, ma ogtahay? Ta kale ee taale waxa weeye, dee dowladdii imika halkan joogtay waxay ku mashquulsan tahay lacag iyo iyadu is eryerito. Dadkeedii balaan umay soo dhigin ay maaragtay shaqo ugu sameynayso, security ugu sameynayso. Securitygu horta markaad maqashaan, securitygu waxa weeyaan inuu qofku xor ka yahay dhaqaalaha, oo dhaqaale loo sameeyo, shaqo loo sameeyo, iskuul loo sameeyo, ammaankiisana la sugo. Afartaa inuu helo weeyaan. Marka inuu intii midna ma wadaan oo mid qura oo la wado oo muuqata haba yaraatee haddaynu maanta eegno ma jirto. Ictiraaf ma soo wadaan. Dee markaa dalkan in runtii marka laga hadlo meel ku socda la garamaya, lakin waxaa loo baahan yahay in bal waxa kan dad loo saaro ka hadla oo runtii arrimaha kan weliba ictiraafka iyo dowladnimada in runtii aada looga campaign gareeya baa fiican. Dowladda lafteedana in lagu push gareeyo inay ictiraafka raadiso.
Oo magaranaysaa dee lala hadlo, oo anigu ma garanayo cid la hadlaysa, ma garanaya, in lala hadlo oo lagu bashkareeyo oo ay ictiraaf dalkan u raadisa baa looga baahanyay, moogtahay. Marka anigu horta intaasaan iminka kusoo koobayaa. Arrimaha uu Cali ka hadlay runtii waa wax meesha ku jira oo aada iyo aad macquul u ah. Waxaan anigu markaa runtii aada uga werwersanahay oo aan uga werwersanahay iminka oo adigaa durba arkaya, dadkiiba waxaa la doonaya in la geliyo fikradihii Xamar ee ahaa baddeena bixin mayno, baddeena maxaa la yidhaha, 50 milyan, 100 milyan oo oromaasaynu odhanaynaa. War dalka imika marka aad eegto, Imaaraadku gebigooduba 300,000 oo qof weeyaan, ilaa 5 milyan, 6 milyan oo ajaaniba baa la jooga. Badna lagama qaadin, meelna lagama qaadin, wax walba sharciyo nidaamun baa loo sameeyaa, dadkuna waa shaqaale, dunidana cid isboobaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan wax cid allaale ciddii kasoo horjeeda inaynu dowlad noqonaa waxay ku meeraysataa dalkaa laynaga qaadaya, oromaa qaadaysa, badbaa, yacni wax la kala qaadayaa ma jiraan. Marka waan ka baxayaa, ku dhawaada, waxaan siinayaa J. Miyuu tegey?
Ah, jee u tegay.
Jay, maxaa ku dhacay?
Uu ka baxaye, ma kala socdaa?
Ya, miyuu dhacay?
Daahiro. Daahir, ma maqashaa?
Ha ku yar soco. Ha si fiican sii daa.
Ayaan waxaan doonaya inaan Ah, sorry, waxaan doonaya inay bal eg faaqaynteenu inay hadda saa sheegtay waan 100% wasan u rabnaa inay bal at least dadku waxaa ka maqan ee iyagu laftooda waxaana i waayeen uma dhow tiro. Maxamed inanka Maxamed Cabdi ka hadlayey su-aalahanu weydiinaya waxa weeye aqoonsigan haddii aanad haysan international community ma sii noolaan kartid in this sanadkan ku noolahay. Waxaan ku soo noolnay waa survival bay ahayd. Dadku waa inay fahmaan, ha eegina, ma garanaysaa, videoyada daadaawanaysaan. Problemka jira wey dadku waa inaad noqotaan analyze oo dadkiina waddanka tagtaan, soo aragtaan dhibaato badan baa waddanka ka jirta. Marka sideen u qaadi lahayn? Maaha inaan nuuxnaxino siyaasiyiin. Okay, demokrasi baa la samaysto dad dhaqan Somaliland u lahayd, baadhiyadan lacag bay qaataan lahay. Imika waxaanu gaarnay baadhiyadan lacag wadamo kale ay keenaan oo yidhahdaan waxay doonaan ku samaynayaan. Heerka ayna gaarno may ahayn badde. Taa maxaa keenaya? De waxa weeye dowladda lafteeda u baahan inay dadka ilaaliso. Haddii ninkii dowladda ilaalinayay isagii lacag la siinayo, waddanka wuxuu doono samaynayo, oo ninka doono wada hadalkii iyo waxa la sheegayay iyo magaranaysa wada socodkan iyo isdhex socodkan iyo waa illegal in markaa loo eego looga Somaliland gudaheeda. Yaa qabanaya marka? Maaha ninka wuxuu doono iska sameeyo.